Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Jimca mubaarika. Alxaqiiqa, wasiirka koowaad golaha wasaaradda, waa mahadsan tihiin. Heshiiskii uu keenay wasiiru difaacu, haddii inta la turjumay oo Soomaali lagu turjumay la akhriyey, hoog iyo halaagga iyo ba'a ku qoranna aad aragteen, kadibna aad celiseen, war waa ku mahadsan tihiin. Heshiisyada la gelaayo waa in kow af Soomaali, laba Ingiriisi, saddex Carabi, Talyaanigana ku dar lagu turjumaa. Halis iyo shirqool baa dalkeennu ku jira. Waa hambalyaynayaa heshiiskaa la celiyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay, madaxweyne, heshiiskani waa heshiiskii Yaman dhulka dhigay ee burburiyey. Madaxweynaheediina waa kaa Sacuudi Carabiya fadhiya. Ujeeddada heshiiskaa Yeman lagu burburiyey, Badda Cas ayaa dekedda Cadmeed oo Khaliij Cadan ah sidaa ku tahay. Tan Jabal Cali iyo Imaaraadkuna waa qalloocan tahay. Sidaa awgeed baa loo burburiyey. Culimmadii ka ashtakootay waa la laayey, waxgaradkii waa la laayey, siyaasiyiintii waa la laayey, warfaafintii waa la laayey, wax alla wixii aqoon lahaa oo dhan oo kaadirana waa laga laayey. Madaxweyne, heshiiskaas inama soo galo. Cid allaale iyo ciddii dan inaga leh waa inaynu heshiiska gacanteenna ku qoraa. Maslaxad baynu leenahay, maslaxad kale fulin mayno. Waa in masaalixu noqdaan baralayn siman. Waxaan adigana kaa codsanayaa, heshiiskaas halkaa haynagaga hadho. Aad iyo aad baa shacabka u diideen, aad bay ganacsatadu u diideen, aad bay culimmadu u diideen, aad baa miidyuhu u diiday.
Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha la wadaagtay qorshaha lagu soo bandhigayo waxqabadka dowladda ee sanadka 2023, iyadoo laga amba qaadayo qorshihii ay wasaaraduhu soo gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku xusnaa khudbaddii sanadka cusub oo udub dhexaad u ahayd xoreynta dalka oo aan khawaarijta laga xoreyn guud ahaan dalkeenna iyo in adeegyada bulshada ee aasaasiga ah la gaarsiiyo guud ahaan dalka oo dhan.
Waxaas oo dhan waan ka warhayaa. Heshiiska waan akhriyey, isagoo Carabiya baan hayaa, isagoo Soomaali ana waan hayaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa ixtilaal weeye, waa new colonialism, waa gumayshi cusub. Madaxweyne, inama soo galo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.
Shirka.
Alxaqiiqa, mar labaad golaha wasiirrada waa bogaadinayaa. Waxaana aan kula talinayaa wasiirradu heshiis kasta oo ay soo saxeexaan waa in af Soomaali lagu turjumaa, sharci yaqaana loo saaraa, kaadir wax garanaya loo saaraa, kadib golaha wasiirrada ay ka doodaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin. Madaxweyne, madaxweyne, heshiiskaasi Soomaali ma anfaco. Mustaqbalkiisu iyo khibraddiisu waa Yeman iyo Liibiya. Alxaqiiqa,